Bismillah. Muuqaalkii kan ka horreeyey waxaan ku falanqaynay waxa uu yahay wahsiga iyo waxa keena. Muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa sidee loo xallin karaa ama looga hortegi karaa wahsiga. Waxaan kula wadaagi doonaa shan waxyaabood oo aad kaga hortegi karto wahsiga. Midda koowaad, hadaf. Waa in aan yeelanaa hadaf iyo meel aan doonayna in aan soo taabana nolosheenna, innaga oo raacinayna go'aan dhab ah iyo dadaal joogto ah oo aan ku xaqiijinayna hadafkeenna. Dadaalka ayaa muhiim u ah dabargoynta wahsiga, waxa uuna keenaa natiijo lagu qanco, taasoo lagu dabargooyo wahsiga. Midda labaad, qorshe. Waa inuu qofku samaystaa jadwal nololeed oo wakhtiyeysan si uu u qabto shaqo kasta wakhtigeeda, aadna ku qorto maalin walba hawshaad qabanayso. Waxayna kuu saamaxaysaa in aad ahaato mid firfircoon, waxqabadna ku tallaabsada. Qorshuhu waa waxa fududeeya, suurtagalna ka dhiga howl culus oo ayna macquul ahayn in hal mar la qabto. Qorshaynta maalinlaha ahi waxay udub dhexaad u tahay firfircoonida iyo maaraynta howlaha joogtada ah. Cilmi baadhis la sameeyey ayaa lagu ogaaday in habeenkii lasii qorsheeyo howlahaad qaban lahayd berri, qofkuna uu saxo isagoo maskaxda ku haya hawshii uu qaban lahaa berri, ayaa ka saameyn badan in aad subaxii qorshaysid hawshaad qaban lahayd. Waxaa la aaminsan yahay in ay tani yaraynayso wahsiga iyo isku dhexyaaca shaqada. Midda saddexaad, seexo xilli hore. Hurdada la socda habeenkii xilli hore ayaa u faa'iido badan jirka iyo maskaxdaba. Waa mid ka dhigaysa jirka mid uu ka buuxo tamar, uuna qofku dareemo nasiino iyo nashaad. Maskaxda iyo jirka qofka ayaa awood u helaya inay wajahaan shaqo kasta oo adag. Seexashada xilli hore ee habeenkii ayaa ka mid ah qodobada lagu yarayn karo ama lagaga hortegi karo wahsiga. Qodobka afaraad, ilaasho wakhtigaada. Dhammaan dadku waa ay u siman yihiin wakhtiga. Kuwa guulaysta ee wax soo saarka leh ee naftooda iyo ummadoodaba ku anfacay wax soo saarkooda looma badin wakhtiga. Kuwaan adduunka waxba ka qabsan ee ay noloshooda hooseyso iyagana laguma yarayn wakhtiga. Qof walba oo adduunka ku nool Ilaahay waxa uu siiyey 24 saacadood maalin kasta. Kuwa guusha gaadha waa kuwa si fiican u maareeyay wakhtigooda, si habboonna uga faa'iidaystay wakhtiga kooban ee ay haystaan, halka kooxda kale ee nolosha ka dhacday ay wakhtigooda ku qaataan nolol wahsi, hurdo, meermeer, meelo fadhiisi iyo waxyaabo aan faa'iido u lahayn. Qof walba oo ilaashada wakhtigiisa wuxuu guusha ooga dhow yahay qof kasta oo dayaca wakhtigiisa. Dhibaatada ugu weyn ee bulshadeenna haysata ee aan lagu baraarugsanayn, cidda dareensanna ay yar tahay, ayaa ah maarayn la'aanta wakhtiga. Qorrax kasta oo dhalataa waxay kuu sidaa waa cusub, maalin cusub. Iyada ayaa kaa faa'iidaysanaysa oo cimrigaada ka jaraysa 24 saac, ama adiga ayaa ka faa'iidaysanaya oo qabsanaya shaqo ama howl qarniyo badan oo dambe lagugu xasuusan doono. Wakhtigeena aan ku bixinno wax aakhira iyo adduunba ina anfacaya. Midda afaraad, inaad la saaxiibto dad wanaagsan. La soco, la noolow, ku dayo, dadkana ka doora kuwa hadafka iyo himada sare leh, dadka go'aanka adag, wax soo saarka leh ee wax xaqiijiya. Kana dheerow oo ha la socon hana la saaxiibin kuwa nolosha ka dhacay ee wahsada. Iska fiiri cidda aad la soconayso, iskana hubi cidda aad saaxiib ka dhiganayso, sababtoo ah saaxiibku waxa uu ku siiyaa waxa uu haysto. Haddii aad la qaybsato waxa uu sito, lamid baad tahay oo waxa uu yahay uunbaad adna tahay. Qodobka shanaad, dhiirigeli naftaada. Dhiirigelintu waa shidaalka ugu wanaagsan ee uu qof kasta ku shaqeeyo. Dhiirigeli naftaada una ballanqaad abaalmarin haddii ay ka libin keento ama ay dhammaystirto howlihii cuslaa ee aad u qorshaysay, waajibna kaga dhigtay in ay gudato. Mararka qaar ku abaalmari nafta waxyaabaha ay jeceshahay ee wanaagsan, sida dalxiiska, safarada iyo waqti la qaadashada dadka ay jeceshahay. Wahsiga ayaa waxaa kaloo looga hortegi karaa qaabab ay ka mid yihiin kalsoonisiinta nafta, isbaridda go'aan qaadashada, ku dhiiranaanta shaqada iyo jeclaanshaha shaqada aad qabanayso. Maanta ka dhiga maalintaad iska casili lahayd, joojin lahayd xubinnimadaadii wahsiga. Wax badan baad qabsan doontaa, in badan waad raaxaysan doontaa. In aad ka xorowda wahsiga waxay kugu qaadanaysaa waqti. Waa in aad samirtaa oo aad joogtaysaa ficiladaad ku baabi'inayso kagana hortegayso wahsiga. Waqti kasta oo aad hore u qaada tallaabana waxaad dareemaysaa culayskeeda iyo faa'iidadeeda, ee waa inaad hore u socotaa kana baxdaa xadka raaxada iyo isdhigashada. Ugu dambayn, waxaan nafeehna kula dardaarmaynaa in Eebe subxaana wa tacaala aan tala saarano, mar kastana aan ka magan galno wahsiga iyo caajiska.